إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب فسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. إلهي بمن أرتجي وما غير.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab alkiraam, ikhwaani alacizaa, dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan waa salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waxaan u malaynaa muddo dheer inaan kala maqnayn oo kale. Waxaan sameynay, waxaan isku ogeyn in aan mataqaanaa soo galno haweenka oo sabtiga soo galayso, laakiin insha Allah tacaala haweenkaas waa idinkaga darsanaya hadduu Ilaahay dhaho. Marka waxaa ogaanaysiin in saddex haween aan ka maqnaanayno caawo insha Allah. Maxay ahayd, waxaan ku dhex jirnaa juskii toddobaad ee gabagabada inoo ahaa suwar min xayaati saxaab, laakiin insha Allah suwar min xayaati asaxaabiyaat iyo mataqaana qorshooyin badan kaleeta jiraan insha Allah idin soo gudbin doona. Waxaan ku dhex jirnaa juska toddobaad. Waxaan akhrinay habeenka ugu dambeeyey oo aan baranay saxaabigii Suraaqa bin Malik ayaan baranay, yani mataqaana qofka oo ahaa Suraaqa bin Malik ayaan baranay. Marka caawa insha Allah tacaala waxaan baranaynaa hadduu Ilaahay dhaho Fayruuzu Daylami. Man kaana Fayruuzu Daylami, yuu ahaa Fayruuzu Daylami, miisaan intee la eg oo ku lahaa saxaabada dhexdooda, qof nooco oo ahaa, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba caawa mataqaanaa insha Allah tacaala Fayruuzu Daylami ogaan doonaa iyo qiimaha uu saxaabada dhexdooda oo ku lahaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaantiina inaa walaalihiina aada mataqaanaa la sheer gareyn doontaan oo aad gaarsiin doontaan. Waa idin soo dhaweynaya mar kaleete, ahlan wasahlan dhammaan inta hadda qadka soo gashay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin Cabdicasiis. Insha Allah waa iska bilaabanaynaa, waa soo daahnay. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiik ya arxam araaximiin. Ilaahu, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu caleyhi wasalam, jeceelkan ugu runtu badanaan jeclaaday uguna xeeldheer. Igu hibey maalinta argagax weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeele waa ogtahay inaanan u jeclaanin iyaga ilaa ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Fayruuzu Daylami. Fayruuzun rajulun mubaarak min ahli beytin mubaarak. Fayruuzun rajulun mubaarak min ahli beytin mubaarikiin. Muxamed rasuulullah ayaa saas dhahay, nebiga ayaa dhahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fayruuz waa nin barakeysan oona ka dhashay ama kasoo jeeda guri dad barakeysan ay degan yihiin. Marka mataqaanaa guri barakeysan ayuu ka imaaday. Rasuulka ayaa u duceeyey Fayruuz Daylami. Sababta loogu duceeyeyna insha Allah tacaala waa xusi doonaa, qisada oo soo socota ayaan ku dhex sheegi doonaa insha Allah tacaala. Qisadeena caawa aada iyo aada ayay xiiso u leedahay. Waa qiso cajiib ah oon weli aan soo akhrinin nooceeda oo kale, aan hore usoo arkin, aan usoo arkin waaye qisadan aan ka sheekeyn doonno insha Allah. Waa qiso la yaab leh oo qofka taaban doonto hadduu Ilaahay dhaho insha Allah tacaala. Dhagaha si fiican u raaraciya hadduu Ilaahay dhaho. Lama ishtakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda cawdatihi min xajati alwidaaci وطارت الأخبار في أرجاء الجزيرة بمرضه، ارتد عن الإسلام الأسود العنسي في اليمن، ومسيلمة الكذاب في اليمامة، وطليحة الأسدي في بلاد بني أسد. رسول الله صلى الله عليه وسلم marka uu xanuunsaday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, bacda cawdadihi, kadib markuu uu kasoo noqday, min xajati alwidaaci, yacni xajat alwidaac, xajkii oo sagootinta marka uu kasoo noqday, xajkii ugu dambeeyey marka uu kasoo noqday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu xanuunsaday. Xanuunkii uu ku dhimanayay ayuu xanuunsaday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wa taarat alakhbaaru fi arjaa'i aljasiirati bimaradih, akhbaartii ayaa gaartay Jasiiratul Carab dhinacyaheeda oo dhan, bimaradihi, xanuunkiisa ayaa gaaray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi. Xanuunka uu xanuunsaday oo uu ku dhiman doono ayaa waxaa gaartay Jasiiratul Carab oo dhammaan, dadkii dhan ayaa ogaadeen. Irtada can ilislaami, islaamka waxaa ka ridoobay oo ka naqday Alaswad Alcanasiy, ninkii la dhahaya Aswad Alcanasiy, filyamani ay joogay Yemen. Aswad Alcanasigahan wuxuu degan yahay Yemen uu degan yahay, islaamka ayuu ka ridoobay. Wa Musaylamatu lkadaab, Musaylamatu lkadaab asagana wuu ridoobay, filyamaama, magaalada Yamaama ayuu oo mataqaana asagana ku ridoobay. Wa Tulayxata Alasadiy, iyo nin oo Tulayxat Alasadiy, fii bilaadi Bani Asad, reer Bani Asad beledkooda ayuu asagana mataqaanaa ee ku ridoobay. Saddexdan ayaa ridoobeen. Saddex nin le waaye ma ahan, saddex nin ma ahan, yacni saddexdan saddex nin oo caadi eh ma ahan, waa saddex nin oo hogaamiyeyaal ah waaye. Dadka ridoob oo yani oo islaamka ka baxooyo waa dad hogaamiyeyaal ah oo lagu dayado waaye, yani dad hogaamiyeyaal ah waay, saddex oo caadi iska ah ciyaalka xaafadda ee ma ahan. Wazacama saddexdii ayaa waxay sheegteen, alkadaabuuna oo beenoolayaasha ah, annahum ambiyaaun, inay nebiye yihiin ay sheegteen. Waxay dhaheen anaga nebiyaa nahay. Wazacamuu waxay sheegteen, wazacama halaathata alkadaabuuna, saddexdii beenoolayaasha waxay sheegeen, annahum ambiyaaun, inay nebiye yihiin, iyagana nebinimay sheegteen. Ursila kullun minhum ilaa qowmih, oo qof kastaba loo soo diray qoomkiisa loo soo diray ayay sheegteen. Kamaa ursila Muxamedun binu Cabdullaahi ilaa Quraysh, sida rasuulka Moxamed bin Cabdullaahi oo Quraysh loogu soo diray oo kale, yacni mataqaanaa iyagana in yani qabiilkood loo soo diray ay sheegteen. Doqonnimadooda rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi in Quraysh keliya loo soo diray umaleeyaan. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxaa loo soo diray kaafata annaasi fi lcaalam kulluh, yacni dadka adduunka oo joogo oo ku nool oo dhan ayaa loo soo diray. Yani lama mid ahayn rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ambiyada kale oo kale oo qoomkooda oo keliya loo soo diraayo may ahayn. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxaa loo soo diray dhammaan, yacni mataqaanaa Jasiirat Alcarab ilaa iyo mataqaanaa Jasiirat Alcajam, dhammaan Carab iyo Cajam ayaa loo soo diray. Inta af Carabi ku hadashay, inta aanan ku hadlin ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi loo soo diray. Kaana Alaswad Alcanasiyi, Aswad Alcanasigan ayaa caawana quseeyay. Marka annaga Musaylamatulkadaab waa kasoo sheekeynay dagaalkii lala soo maray iyo sida loola soo dhaqmay iyo mataqaanaa xaaladiisa iyo meesha uu ku dambeeyey. Qisooyin badan annaga aan soo marnay ayaan kasoo sheekeynay meesha uu ku dambeeyey Musaylamatulkadaab. Laakiin caawa ninkan Asad Alcanasiya la dhahayo oo Yemen oo mataqaanaa ku ridoobay oo nebinimada Yemen dhexdeeda ku sheegtay, meesha uu ku dambeeyey ayaa caawa ogaan doonaa. Marka iyo ninka ka dambeeyey in la jilidgooyo ayaan ka hadli doonaa. Kaana Alasad Alcanasiyi, Asad Alcanasigan kaahinan wuxuu ahaayey nin oo mataqaanaa kuhaanlow ah. Kaahinan waxaa la dhahaa nin oo mataqaanaa turufada ku shaqaysta ayuu ahaa. Mushacwidan sixroole ayuu ahay, sixroole. Nin oo wuxuu ahaay khuraafaadlow ayuu ahaa oo haddana sixroole ah. Aswadu nafsi, oo naftiisa aada u madow, nin oo naftiisa aada u madow ayuu ahaa. Ninkan oo sixroole ah oo khuraafaadlow ah ayuu ahay. Mustatiira shari, nin shar badan oo ahaay, nin aada u shar badan ayuu ahaayey. Asad Alcanasigaana si fiican lagaaga sheekeynaya. Asad Alcanasi horta in lagaaga sheekeeyo oo wuxuu yahay horta lagu baro ayaa fiican. Markaas kadib ayaan qisada u dhaadhacaynaa insha Allah. Asad Alcanasigan wuxuu ahaay nin Kaahin ah oo khuraafaadlow ah, faalalow ah, haddana oo sixiroole ah ayuu ahaa. Aswadu nafsi ayuu ahaa, nin naftiis madow ayuu ahaa. Mustatiiru shari, nin shar badan ayuu ahaa, nin shar badan. Mushacwid waxaa la dhahaa ninka sixroolaha ah ama indhasarcaadka ku shaqaysta. Yacni mataqaanaa wuxuu indhaha dadka tusinayaa wax aysan yacni u malaysan karin, wax aysan wixii oo mataqaanaa markaas ay gacanta ku heeyeen waxaan ahayn ayuu dadka tusinaya. Dadka indhahooda ayuu sixraya, macnaa dadka indhahooda uu sixraya. Yani wuxuu tusinayaa wax oo mataqaanaa waxay iyaga heeyaan ma ahana, wax kale ka duwan ayuu tusinaya macnaha. Shadiidu lquwa, nin aada u xoog badan ayuu ahaa ninkan, nin xoog badan ayuu ahaa. Daqma alhaykali, qolofkiisna ahaa qolof aada u buuxa, jirkiis wuxuu ahaa jir buuxa. Haykalkiisa mataqaanaa qolfoofkiisana wuxuu ahay nin xoog leh oo aada u awood badan ayuu ahaa, Ilaaha awood leh. Wa kaana ilaa daalika, waxaa kaloo haddana macnaha usii dheeraa fasiixan yuqalibu alalbaaba bibayaanihi, nin hadalkiisa aada u kala babayaansan ayuu ahaa, nin hadalkiisa fasaaxo a leho. Qofku markuu hadlaba, dad waxaa jiro markay hadlaan hadalkooda fasaaxo ahoo oo fasaaxo leh, macnaha waxaa laga wadaa yani dadka dhan u dheg raaricinayo, dhegeysanayo, hadalka ku soconayo. Qof waxaa jiro oo hadalkiisa aan kugu soconaynin iyo qof oo hadalkiisa kugu soconayo. Qofka hadalkiisa kugu soconayo haddaa aragtid, yani qofkaas nin fasaaxo leh waay macnaa, oo Ilaahay fasaaxa siiye waay. Marka waxaa waaye yani fasiixan yuqalibu alalbaaba bibayaanihi markii la leeyahay, waxaa waaye qof fasaaxo lehoo hadalkiis loo dheg raaricinayo waaye. Daahiyatan qaadiran cala allicbi bicuquuli alcaamati biabaatiilihi. Ninkan aa ujeedid waxa waaye nin caqliga dadka bani aadanka ku ciyaaro waaye. Caqliga dadka bani aadanka ayuu ku ciyaarayaa. Adiga naftirkaaga adoo indhahaaga shantay ayuu caqligaaga ku ciyaaraya macnaha. Biabaatiilihi, yani khuraafaadkiisa iyo waxyaabaha oo asaga oo indhasarcaadinayo, indhasarcaadka asaga oo wado oo caqligaaga ku ciyaara, caqligaaga caadi uga ciyaar. Waxaa amine, waaba aminayba macnaa, waxa asaga oo sameynayo waaba aminayba, ma fahamte? Yani inuu ninkan oo macnaha nin oo mucjizo wata yahay aa umalaynaysaa waxyaabaha uu sameynayo. Waana jiraan dad badan oo waxaa sameeya, mediyaha waa ku aragteen dad badan oo Chris hebel, Chrismi hebel iyo wax magaca noocaas leh oo caalamka mataqaanaa hadeertaan oo soo bandhiga kaamirooyinka hortooda waxyaaba oo qariib ah kusoo bandhigaan ayaa jiraan. Marka ninkan noocaas ayuu ahaa, yani mataqaanaa wax alla waxaa gacantaada ku haysatid wax kaloo kaaga dhigaya, ma fahamte? Marka ninkan nin noocaas ayuu ahaa macnaha. Wa iqraa'u alqaasati bilmaali waljaahi walmanaasib, dadka ayuu wuxuu ku baadiyeyn jiray hantida asaga uu haystay iyo jagada asaga uu haayay. Jaga oo wuxuu haystay ninkan madaxtinimo ah, nin oo amiir ah, nin madaxa ayuu ahaa oo madaxda ka mid ayuu ahaa oo aada loo qadariyo. Marka intaan hadda lagaaga sheekeynayn waa usii dheereed macnaha. Wa kaana laa yadharu linnaasi ilaa muqnica, dadka wuxuu ilaa muqanacan dheh, dadka wuxuu usoo bixi jiray isagoo macnaha isagoo oo maasikaraata u wato, isagoo maas wata ayuu dadka usoo bixi jiray macnaha, isagoo maasgaraato wata ayuu dadka usoo bixi jiray. Yani isagoo wejigiisii furan dadku ma usoo bixi jirinoo.
Yacni wejiguu soo xiran jiray masgarato ama wejiguu tattoo iyo balaayo ku soo marsan jiray, mataqaanaa, liitaaxati nafsihi bibihaalatin min algumuudi walhayba. Wuxuu rabaa dadka marka inay ka cabsadaan heybad iyo mataqaanaa dadka in ay macnaha ay qadariyaan oo rabaa, ay ka cabsadaan oo ka heybaystaan oo rabaa. Macnaha qorshaha uu leeyahay waxa waaye markuu saas kusoo baxaayo, yani mataqaanaa dadka inuu quluubtooda cabsi geliyo ayuu rabaa. Markaasoo wejigiisa waxaa waaye wuxuu soo gelinayaa wax oo mataqaana dadka ay ka cabsadaan oo wejiga soo gashanaya ama waxbo wejiga soo mamarsanaya oo soo kusoo qarinaya wejigiisu sax ama kusoo ma hor imaanaya dadka. Wa kaana annufuudu fi lyamani id daaka, awoodda Yemen markaasi waxaa gacanta ku hayay lilabnaa'i, abnaa dad la dhaha ayaa gacanta ku hayeen. Awoodda Yemen markaas waxaa gacanta ku hayay dad abnaa la dhahayo. Wa calaa ra'sihim oo madax u yahay marka Fayruuzu Daylami, saaxibu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigan ee jaliilka ah Fayruuz Addaylami, saaxiibu rasuulullah, rasuulka saaxiibkiisa waay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wa kaana annufuudu fi lyamani id daaka lilabnaa'i. Markaas waqtigaasi macnaha Yemen waxaa awood ku lahaaye abnaa dadka la dhaha ayaa awood ku lahaa. Abnaa dadka ay yihiin waa lagaaga sheekeyn doonaaye. Wa calaa ra'sihim waxaa madax u ahaay dadkaas abnaa ahna Fayruus Addaylami ninka la dhahay ayaa madaxa u ahaa, saaxiibu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saaxiibkiisa, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Ninkaas ayaa marka wuxuu u ahaaye mataqaanaa madax uu ahaaye. Marka abnaagan yaa waay la sheegayo? Alabnaau, abnaa dadka la leeyahay, ismun magac waaye, yutlaqu calaa jamaacatin min annaasi, koox oo dad ka mid ah ayaa lagu magacaabaa. Abnaagan waa magac, waxaana lagu magacaabaa dad oo koox ah, yacni aabbayaashooda oo min alfursi, Faris ka soo jeedaan, aabbayaashooda Farisay kasoo jeedaan, reer Furus waaye. Aladiina tasawajuu, aladiina nazaxuu min bilaadihim ila alyemen, waxay kasoo qaxeen dadkan aa ujeedid dagaaladii Faris lagu qaaday kasoo qaxeen, waxayna soo degeen Yemen ayay soo degeen. Wa ummahaatuhum, hooyooyinkoodana, min alcarabi, waa carab. Carabtiyay guurguursadeen, carabtiyay ilmo ka dhadhaleen. Ilmihiiyaa marka magaaladii haysto oo awood ku leh waay. Ilmo oo waxa waaye aabbayaashood oo Faris ah, hooyadoodana carab ah waay. Macnaha muwaladiin waay, muwaladiin dad muwaladiintaasi ayaa Yemen mataqaanaa marka xoog ku haysto waay. Marka muwaladiintii ayaa marka Yemen waxay ku haystaan xoog ayay ku haystaan macnaha. Waxaana lagu magacaabaa abnaa ayaa la dhahaa abnaa. Ninkan marka waxa waaye Fayruus Addaylami, saxaabigeena jaliilka ah, caawa shaashada inoo saaran, isagana madaxdiaasuu ka mid yahay. Marka madaxdii oo abnaa'da ayuu ka mid yahay, dadkii waaweynaa ayuu ka mid yahay. Marka saxaabigeeni rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saaxiib ayuu leeyahay. Marka waqad kaana kabiiruhum Baadaan, kan u weyn oo madaxa u ah Baadaan ayaa la dhihi jiray. Cinda duhuuri lislaami, islaamka markuu soo baxayey, Baadaan ayaa la dhihi jiray ninka oo madaxga u ah Yemen dhan oo madaxa u ah markaas haystay. Waxaa waaye melikan, wuxuu ahaa boqor cala alyemeni, Yemen ayuu boqor u ahay, min qibali Kisra cadiima alfursi. Boqornimadiisaasne waxay hoostegi jirtay yani boqortooyadii weyneed ee Kisra, boqortooyadii weyneed ee Kisra ayay hoostegi jirtay waa macnaha boqortooyadii weyneed ee Faris ee Kisra ninkii la dhahayay ayay hoostegi jirtay. Ha Baadaankan wuxuu ahaa boqor Yemeno, wuxuu ku ahay boqor, yacni mataqaanaa wuxuu hoostegi jiray marka boqorkaas wuxuu hoostegi jiray boqorkii kala weynaa ee reer Faris. Falamaa istadana lahu sidqa rasuuli, falamaa istabaana lahu sidqa rasuuli, markii ay u caddaatay runsheegii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wa sumbuwi dacwatihi iyo dacwadiisii sareynteeda iyo wanaageeda markuu ogaaday ninkan Baadaan la dhahayo, qalaca taacata Kisra, wuxuu jibiyey marka amarkii Kisra ayuu jibiyey. Yani macnaha Kisra dhan waa ka caragedista, macnaha Kisra dhan oo ka caragedistayo ha lagu arko dhahay Kisra. Wadakhala huwa wa qowmuhu fii diin illaah, wuxuu galay asigii qoomkiisa Ilaahay diintiisay galeen. Ninkan Baadaan la dhahaayo markuu rasuulka runtiisa oo ogaaday oo diintan xaq inay tahay oo ogaaday oo diinta wanaageeda oo arkay, yacni ninkiioo ku gacan seeray oo Kisra la dhahayay, wuxuu galay marka asigii qoomkiisa diintiiyay galeen, diintii Allah ayay galeenoo way islaameen macnaha. Fa aqarahu nabiyu calaa mulkihi, fa aqarahu nabiyu, nebigana macnaha wuxuu xoojiyey calaa mulkihi, boqortooyadiisa. Waxaa la dhahay boqortooyadaa iska hayso. Yacni rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin kasta oo soo islaamo ama nin kasta oo mataqaanaa madax ahaay hadduu soo islaamo positionkiisi hore le usii wada hooshaada dhihi jiray.
Ma dhihi jirin ani i hoos imaaw oo kaale ani agteydii imaaw, ma dhihi jirin macnaha. Nin kasta wuxuu dhihi jiray hooshaada meeshaada le kasii wada macnaha. Wadalla fiihi ilaa an maata, yacni sidaasuu ku jiray ilaa uu ka dhinto qubayla duhuuri alaswadi alanasiyi bizamanin yasiir. Asad alcanasigan intuusan soo bixin ka hor waqti yar yani kadib uu soo baxay macnaha. Asad alcanasigan markuu Baadaan dhintay kadib loo soo baxay asaga macnaha. Wa kaana awal man istajaaba litacwati alasad alanasiyi qowmahu Banuu Madjaj. Wa kaana awal man istajaaba litacwati alaswad alcanasiyi, dadka ugu horreeyeen ee rumeeyeen dacwadiisa Asad Alcanasi, dacwadiisa dadka ugu horreeyey ee rumeeyey qoomkiisa ayay ahaayeen Banuu Madjaj. Banuu Madjaj aa la dhihi jiray qoomkiisa. Fawa'aba bihim calaa Sancaa, fawa'aba bihim wuxuu dejiyey calaa Sancaa, Sanca. Wa qatala waaliiha, wuxuu dilay Sanca kii xukumayay ayuu dilay. Sanca ninkii xukumi jiray ayuu dilay, ninkaas oo la dhihi jiray Shahr binu Baadaan. Baadaankii hadda aan kasoo sheekeyneynay oo macnaha Kisra hoostegi jiray boqorkii ayaa wiilkiisii, waa wiilkiisii ayuu dilay. Wa qatala waaliiha, Sanca ninkii haaya ayuu dilay, Shahr binu Baadaan la dhahay. Watazawaja min imra'atihi, xaaskii oo ka dilayna wuu guursaday. Shahr Baadaanuu dilay, xaaskiisana wuu guursanay macnaha. Aadaar aa la dhihi jiray xaaskiisa, Aadaar. Watazawaja min imra'atihi, xaaskiisa ayuu ka guursaday, xooga uu guursaday macnaha, qasab waay. Aadaad aa la dhahaa, Aadaad xaaskiisa. Uma wathaba min Sancaa'i, Sanca haddana kasoo booday, cala almanaatiqi alukhraa, haddana wuxuu qabsaday meelihii kale, manaatiq alukhraa macnaha goboladii kale ayuu qabsaday macnaha. Fajacalat tatahaawa taxta darabaatihi bisurcatin mudhilatin xataa daanat lahu lbilaadu alwaaqicati maa bayna Xadaramooti ila Ataa'if. Ninkan aa ujeedada yacni mataqaanaa xoog iyo farmarojis ayuu magaalooyinka dhan ku marayay. Wuxuu gacanta ku dhigay markaa ilaa iyo yani magaalooyin badan ayuu gacanta ku dhigay oo u dhexeeyeen Xadaramoot iyo Daa'if. Xadaramoot iyo Daa'if magaalooyinka u dhexeeya oo dhan ayuu gacanta ku dhigay. Yaa waay ninka gacanta ku dhigaayo? Alasad Alcanasiy ninkaa la dhahayo waay oo nebinimada sheegtay. Wamaa bayna albaxrayni waalixsaayi ilaa Cadan, Baxrayn ilaa iyo yani mataqaanaa xuduudihii Cadan dhan ayuu qabsaday macnaha. Cadan ilaa iyo Baxrayn dhulkaasoo dhan oo qabsaday macnaha. Baadaan macnaha waa ballaaranaya, salbalaaroo wadaa. Wa kaana mima saacada alaswad alcanasiy, waxaa caawiyey Aswad Alcanasigani calaa qidaaci innaasi, dadka qidaacagooda waxa oo mataqaanaa oo ku caawiyey, wastimaalatihim ilayhi dahaa'uhu alladii laa xuduuda lah. Ninkan aa ujeedida dadka mataqaanaa waxa oo ku caawiyey in oo mataqaanaa dadkaasoo dhan gacanta ku dhigo, magaalooyinkaasoo dhan gacanta ku dhigo, waxa waaye waxa keenay waxay ahayd dadku khiyaani jiray, dadka indhahooda ayuu khiyaani jiray. Dadkii macnaha waxa waaye waxay u malayn jireen inuu ninkan macnaha nin weyn oo mucjizo Ilaahay sii yahay u malayn jiray, maadaama sixirka iyo balaayadan u yaqaano iyo indhasarcaadka u yaqaano, dadka indhahooda ayuu sixiri jiray macnaha. Marka barabagandadiisa iyo beentiisii iyo khuraafaadkii oo waday oo xuduudda aan lahayn ayaa marka u saaciiday waaye oo caawiyey Asad Alcanasigan. Faqad zacama, wuxuu sheegtay, liatbaacihi, yani faqad zacama liatbaacihi ana lahu malakan, wuxuu sheegtay dadkii asaga oo taabacsanaa oo asaga raaceen oo aamineen, dadkaasoo wuxuu u sheegay inuu asaga leeyahay malag, malag oo yanzilu calayhi bilwaxyi, oo waxyi kusoo degaay. Wuxuu dhahay war ani malagaa waxaa ii keenay waxyiga ii keeno dhahay, heerkaasuu gaaray macnaha. Wayunabi'uhu bilmuqiibaati, waxyaabaha qeybiyaadka ah, waxyaabaha qeybiyaadka oo dadka aanan ogeyn oo maskaxda aanan ogeyn oo awood u lahayn inuu asaga ogaan karo ayuu mataqaanaa dadka u sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray aniga malagaan leeyahay, malagaasaa iisoo degaayo, macnaha sida rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh malakul Jibriil oogu imaanayo camala, wuxuu dhihi jiray aniga malag ii qaasaa jiro ii imaanayo, waxyaabaha aanan ogeyn ii sheegayo, waxyaabaha oo jiro dhan ii sheegayo macnaha. Ninkan aa ujeedin oo Asad Alcanasiga ah, yani waxyaabaha ku caawiyey awooddiisa waxyaabahaasa ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa yu'akidu hada azacuuma bicuyuunihi aladiina bathahum fi kulli makaanin. Ninkan aa ujeedid waxyaabaha ku caawinaya kale waxay ahaayeen, wuxuu samaystay niman oo cumalaa ah, cumalaa waxaa la dhahaa dabadhilif, niman oo jaasuusyo oo samaystay oo cuyuun u ah oo meel kasta madnaha akhbaarta ugu soo gudbinayo. Wuxuu samaystay bulsho kasta, wuxuu ku samaystay dad jawaasiis ah ayuu ku samaystay oo sirdoon ah ayuu ku samaystay macnaha. Dadkaas waxaa waaye dadka bulshada dhexgalayaan, Waxay soo ogaanayaan dadka akhbaartooda ay soo ogaanayaan, isagay u keenayaan. Markaasa akhbaartii oo haystaa dadkii dhan informationkeeda kooda haystaa. Wuxuu iska dhigaa marka nin oo malag u imaadayo, malag u waxyooda ayuu iska dhigaya marka. Ya wa kaana yu'akidu hada zacmu, waxyaabaha oo ninkan oo macnaha oo xaqiijinayo in oo asaga oo mataqaana sheegasada asaga oo sheeganaya, waxyaabaha xaqiijinaya waxaa ka mid ahaa bicuyuunihi aladiina bathahum fi kulli makaan, rufyaanada oo meel kasta oo dhigtay waayo macnaha. Liyaqifuu calaa akhbaari innaasi, dadka akhbaartooday soo ogaanayaan, ay usoo ogaanayaan. Wayanfuduu ilaa asraarihim, asraartii iyo sirtood dhan ayaa marka ninkan loo soo sheegaa marka. Wayatacarafuu ilaa mushkilaatihim, yacni wuxuu ogaanayaa marka mashaakiladoodii. Wayakshifuu camaa yatalajlaju fii suduurihim, wuxuu sheegaa waxa xabadkooda oo macnaha ku labalabeyn xabadkooda waxa ku jiro oo min alamaani waalaamaali, waxyaabaha ay rajeynayaan oo dhan, wixii xabadkooda ku jiro ay rajeynayaan, ee rabaan ay naqdaan iyo waxay ka cabsanayaan oo dhan ayuu u sheegaa marka. Wuxuu leeyahay yani mataqaanaa qofkiiba mataqaanaa oo u imaado muraad oogu imaado, wuxuu leeyahay adiga waxaas waxaasa ka cabsataa, saas iyo saasaa kugu dhacay, saan isaana sameyne, intii inta waxaas waxaasaa rajeyne, waxaasaa kuu imaanay, waxaana heli doontaa. Dadka waxaasuu dhihi jiray macnaha. Ya uma ya'tuuhu biha siran, waxay u keenayaan marka si sire ugu keenayaan, u imaanayaan dadka oo soo galayaan, haye saasaa wax u jiro, saasaa wax u jiro, saasaa wax u jiro loo sheegaa. Akhbaaraadkii dhan oo haystaa, because dad badan oo lacag ku siiyaa, qarash ku siiyaa oo akhbaaraadka usoo gudbinaya. Fa kaana yuwajihu kullu dii xaajatin bixaajatih, qof kasta xaajadiisa u fulinaa. Markii loo imaada ninkaan nebiya ahay u dhahay ma oo ali ii waxyoodahay, dadkii waa u imaanayaan, nin kasta xaajadiisa u fulinaa marka. Nin kasta markina wuxuu sheegta ayuu u sameynaya. Wayabduu kullu saaxibin mushkilatan bimushkilatihi, wayabda'u dheh kullu saaxibin mushkila bimushkilatih, wuxuu sameynayaa, wuxuu caafinayaa nin kasta mushkilad haysto, mushkiladiisu xalinaya, wuu xalinaya macnaha. Wayaأtii liatbaacihi min alcajaa'ibi waalgharaa'ib, dadka asaga raaceen wuxuu u keenay macnaha oo ay kala kulmeen asaga waxyaabo cajiib ah iyo gharaa'ib, wax ghariib ah, wax la yaab leh ay kala kulmeen macnaha. Maa yudhilu cuquulahum, wax caqligooda dhan oo wareeriyo. Wayuxiiru afwaahahum, oo xataa macnaha fahamkoodii oo wareeriyo, jahwareeriyo, dadku wax jahwareeriyo ayuu la imaaday ninkaana ujeedid. Yani Aswad Alcanasigan wuxuu la imaaday dadka wax jahwareeriyo oo maskaxda ka gada ayuu la imaaday. Xataa qallada amrahu, ilaa amarkiisa uu ka xoogeysto, amarkiisa uu ka xoogeysto. Wastataara dacwatahu, dacwadiisna ay awood u yeelato macnaha oo meel kasta gaarto. Kamaa tastatiiru naaru lmustaciratu fi lhashiimi alyaabisi, sida dabka mataqaanaa meel oo macnaha meel qalalan ama coos qalalan markii la saaro oo ay u wada qabsanayso isla markiiba ayaa mataqaanaa dacwadiisii dhan ay wada gaartay. Waa ninkaan aa ujeedid. Ya maa kaadat tabluqu nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi anbaa'a riddati alaswad alcanasiyi, rasuulka isla markii ay gaartay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khabarkii oo macnaha ridoobistii Aswad Al-Canasi markii ay gaartay, wawuthuubihi cala alyamani, wawuthuubihi cala alyamani, iyo mataqaanaa in oo mataqaanaa Yemen oo gacanta ku dhigay, gacan ku dhigay Yemen oo dhan gacanta ku dhigay markuu maqlay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa sayira naxwa 10 min asxaabihi birasaa'ilin ilaa man yatawasamu fiihi alkhayr. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu sameeyey, wuxuu qoray warqado, wuxuu u qoray 10 asxaabtiisa ka mid ah ayuu warqado u qoray oo meelahaas kala joogeen. Rasaa'ilkaas oo macnaha wuxuu u qoray dad oo macnaha aada u fiican, asxaabtiisa aada u fiican uu ku kalsoon yahay ayuu warqado u qoray, kuwaas oo min asxaabi saabiqati fi lyemen, dadkii macnaha islaamnimada oo ku hormaray ee Yemen joogay oo ka mid ah macnaha ayuu warqado u qoray macnaha. Yaxuduhum fiiha, wuxuu warqadii marka ku faraya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi calaa muwaajahati hadihi alfitnati alcamyaa'a, fitnadan oo macnaha oo indhoolaha ah, fitnadan oo indhoolaha ah oo macnaha oo macnaha dadkii mataqaanaa maskaxdoodii iyo jahwareerisay in ay demiyaan macnaha ay gacanta ku dhigaan. Waya'muruhum, oo wuxuu maraya, wuxuu faraya dadkii bitaqalusi min alaswad alcanasi, in laga takhaluso Aswad Al-Canasi biayi wasiila. War Aswad Alcanasigan ha laga takhaluso, meel hala saaro, ayi wadda aa u mari kartiin haloo mara oo dhahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkan fitno wadaa, fitnadan intaysan adduunka ku faafin ninkan halaga qabta adduunka u dhahay. Famaa min axadin balagathu risaalata annabiyi ilaa labaa dacwatahu, qof oo risaalada gaartay ma jirto ilaa wuu u hogaamsaday warqadii oo loogu yeeray, warqadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu soo qoray. Wahaba liinfaadi amrih, waxay u boodeen marka amarkiisa inay fuliyaan, amarkiisa inay fuliyaan ayay u hogaansameen oo macnaha Ee u istaageen waa asxaabtii marka warqadaha quseeyey, warqadihii lasoo diray quseeyeen. Maashi. Wa kaana asbaqu nnaasi istijaabatan linidaa'ih, dadka qofka ugu horreeyey ee aqbalay ee mataqaanaa ee warqadii, qofka ugu horreeyey warqadda u hoggaansameeyo ahay badal qisatinaa, qisadeenii kan geesigiis, geesigii qisadeena caawa, Fayruus Addaylami, Fayruus Addaylami ayaa u istaagay, iyo waman macahu, iyo qof dadkii la jireen oo min alabnaa'i, kuwii abnaa la dhahayay, muwaladiintii oo reer Faris iyo Yemen iska dhaleen ayaa marka iyagii qaar ka mid oo muslimiin ayaa u istaageen. Falnatruk ilkalaama lahu, hadalka aan u dayno marka, liyurwi lana qisata alfadati alraa'ica dheh, qisadii keliyada aheyd. Qisadan noocka oo iyada oo kale ah ma soo marin taariikhda. Qisadan marka oo keliga ah oo mataqaanaa aadka u xiisaha badan oo aadka u wanaagsan aan u dhaafno ninkii iska lahaa ee Fayruusu Daylami, isagaa iskale qisada, asagaa noogu sheekeynaya, aan u dhaafno uu leeyahay qoraaga. Marka qisada hadda bilaabanayso insha Allah tacaala, qisadan si fiican u dhegeysta. Waa qiso aan nooceeda taariikhda aan soo marin waay, nooceeda oo kale taariikhda ma soo marin, walaa horteedana ma soo marin, walaa gadaasheedna ma soo marin qisadan oo kale. Fayruusu Daylami ayaa marka ka mid ahaa. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhowr qofood oo magacyadooda kusoo qoray warqadda. Warqadaas marka waxaa ka mid ahay magacyada lagu qoray Fayruusu Daylami ayaa ka mid ahay. Marka dadkii istaagay oo fitnadan say u damin lahaayeen u istaagay ayuu ka mid ahaa Fayruusu Daylami, isagaana ku guuleystay. Insha Allah tacaala qisada qeybteeda dambe ayaa ku arki doonaa, isagaana ku guuleystay. Falnatruk ilkalaam, hadalka aan u dayno markii aan bacbacleynina. Qaala Fayruuz, wuxuu yidhi Fayruuz: lam nartab ana waman maci min alabnaa'i laxdatan fi diin illah. Lam nartab, marna kama shakinin, ana waman maci, ani iyo dadkii ili jireen oo min alabnaa'i, abnaa'dii ka mid ah. Abnaa haddaba ha u maleynina inay ilmi yihiin. Abnaa waxaa la dhahaa yacni koox waaye oo muwaladiin ah oo iska dhaleen Faris iyo maxay ahayd carabtii oo markaas Yemen degneed iska dhaleen waayo abnaa'dan. Marka wuxuu dhahay Fayruus, aniga iyo dadkii ila socdeen oo abnaa ahay hal mar kama shakinin ama laxdad yar kama shakinin diintii Ilaahay, hal mar diintii Ilaahay kama shakinin. Yani mataqaanaa sidaa annaga diinta u rumeyna ayay ahayd, because ninkan wuxuu sheegaya hal mar xataa ma rumeynin. Macnaha Alasad Alcanasiy, Aswad Alcanasigan waxa uu sheegaya hal mar xataa ma rumeynin. Ha, saas ayuu leeyahay macnaha. Walaa waqaca fii qalbi ayin mina tasdiiqan licaduwi illah, cadowga Ilaahay hal mar xataa ma rumaysanin, hal mar qalbigeena macnaha shaki ma gelin macnaha. Wa kunaa nataxayanu alfurasu lilwuthuubi calayhi, aslan anagaaba fursad ku raadinayn Aswad Alcanasigan, annagaaba fursad ku raadinayn uu dhahay inaan ka taqalusno. Wataqalusu minhu bikulli sabiilin, ay wado oo annaga aan ugu taqalusno aan raadinayn uu yidhi. Falamaa wuridat calaynaa, markiina loo keenay, wa calaa asxaabi saabiqati min almu'miniina kutuba rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, markayna soo gaartay warqadii rasuulka ani iyo asxaabteydii ee hore ee Yemen joogeen, markay warqadda soo gaartay, yacni mataqaanaa takhwaa bacduna bibacdin wahaba kullu mina yacmalu fii jihatih, kulligeena marka waa isbiirsanay, waa wada hadalnay sida anaga Asad Alcanasigan aan ka samayn lahayn. Nin kasta meeshiisuu ka booday, yacni mataqaanaa wuxuu bilaabay sida uu ku dabargoyn lahaa ama uu ku qaban lahaa ninkan nebinimada sheegtayoo Aswad Alcanasiga dhahayaan oo khuraafaadlowga ah. Wa kaana Alaswad Alcanasina wuxuu ahaayey qad daaqalahu alguruuru walkibru lima asaaba min najaaxin. Asad Alcanasigan waxaa galay kedsoomid iyo kibir, isla weyni ayaa gashay markii uu ku guuleystay waxyaabihii oo watay, sixirkiisii iyo indhasarcaadkii iyo khuraafaadkii iyo balaayadii oo watay. Markii uu ku guuleystay, yani mataqaanaa, yani waxaa gashay marka isla weyniyaa gashay iyo wuxuu isku arkay ninkan inuu waxuu isku arkay nebinimo sheegtay. Fataahu calaa qaa'idi jeyshihi, yani markay gashay yani fataahu calaa khaydi jeyshih, qaa'idi jeyshih, yani waxaa muran dhex maray marka isaga iyo hogaamiyihii kooxeedkiisa ee aan dheh hogaamiyihiisii ama abaanduuliyihii ciidanka, Qays binu Cabdi Yaquus aa lahaa. Qays binu Cabdi Yaquus, abaanduulihii ciidanka ah waxaa la dhahaa Qays binu Cabdi Yaquus. Watajabara, marka wuu isku weyneysiiyey ninkan, wuu isku weyneysiiyey ninkan. Mar kasta wuu la doodaa, mar kasta waxa waaye Macnaha waxa waaye wuu isku weyneysiiyo, wuu dhibaateeyaa. Marka watagayara fii mucaamalati, mucaamaladii oo bedelay, mucaamalo macnaha la dhaqankii oo la dhaqmi jiray ayuu bedelay macnaha. Xataa saara Qays laa ya'manu calaa nafsihi min batshih. Qays marka nafsadiis wuu ku aamini waaye, marka wuu ku aamini waaye. Mar kasta abaanduulihii wuu qabtaa, wuu ku qayliyaa, wuu garaacaa, wuxuu rabo ka sameeyaa. Yacni isbedel weyn ayuu kala kulmay ninkan oo mataqaanaa Asad Alcanasigan xaggiisa. Yaa waaye ninkaas? Qays bin Cabdiyaquut allaha, waa abaanduulihii ciidanka waaye. Marka wuxuu kala kulmay asadkan xaggiisa isla weynidiisa darteeda iyo waxyaabaha asaga oo sameynaya oo khuraafaadkaas ayaa keliyeye. Yani mataqaanaa wuxuu kala kulmay adkaan iyo mataqaanaa qalbi adeeg iyo amar macnaha amar ku taagleen oo xoog leh ayuu bilaabay. Marka famadaytu ana wa ibnu cammi Daadawey wa ablagnaahu risaalata nabiy calayhi salaatu wasalaam. Famadaytu ilayhi, xaggiisaan aaday yidhi Qays, xaggiisaa aaday. Yaa dhahaayo? Fayruus Daylami. Fayruus Daylami wuxuu leeyahay Qays xaggiisaa aaday, aniga iyo wiil oo adeerkay dhalay oo Daadaweyhi la dhahayo ayaa israacan u dhahay. Wa ablagnaahu risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, risaaladii rasuulka soo diray ayaa u sheegnay. Waxaa dhahnay rasuulku warqadaasu noo soo diray, ninkaasaana duulaan ku nahaye ogow. Wa dacawnaahu, waxaan ugu yeernay lian yatagadaa birajuli qabla an yatacashaa bih, waxaan ugu yeernay in uu ku qadeeyo ka hor intuusan ku casheenin. Warqaysow, maadaama abaanduuliyihii ciidanka aad tahay oo ninkaana kugu amartaagleeyay mar kasta oo mataqaanaa aad kuu dhibo oo ku rafaadiyo ninkan, rasuulkana salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu soo furay ina ninkaan laga takhaluso. Marka maadaama adiga uu ku dhibaateeyay ninkan, waxa waaye waxaan rabaa inaad ku qadaysid intuusan kugu casheenin, inaad ku qadaysid inta uusan kugu casheenin, inaad ku qadaysidaa rabnaa u dheh. Hadalku waa fahamsan tahay maaho? Ya yani ninkan inaad dishid waqti hore intuusan, yani waqti galab eh inaad dishid intuusan haweenka ku dilin, macnaha ku qaday intuu kugu casheenin, ku qaday u dhahay ninkan. Ma fahamt? Fansharaxa lidacwatina sadrahu, yani wuu ku farxay, wuu ku farxay. Warniyaho wallahi runa ii sheegteen saaxiibayaal, war ninkan ayuu waa idilaaye, yani xiilka ii qabo waa garan la ahaye, wallahi indhaha ii furteen uu yiri. Wakashafa lana can sirrih, wuxuu noo sheegay marka sirtiisoo dhan, Asad Alcanasiga sirtiisoo dhan, hogaamiyihii sirtiisoo dhan noo sheego dhahay. Ninkaan saanoo sameeyaa, intuu ka baxaa waxaasuu sameeyaa, tuug weynaadu waaye, dadku waa khiyaanaa, waxaanoo sameeyaa, wixii oo dhan sirtii oo dhan u sheegay abaanduuliyihii waaya. Wara'aanaa kaananaa habadnaa calayhi min asamaa, wuxuu noo arkay oo dhahay inaa anaga samada ugu soo degnay, inaa anaga samada ugu soo degnay oo uu arkayba oo nagu farxayba. Warniyo dad yahow waqti fiicana ii imaadeen oo dhaha wallahi. Fatacaahadnaa naxnu thalaatha, ani iyo wiilka adeerkay dhalay iyo Qayskii ayaa marka ballan galnay calaa an natasadaa lilmurtadi alkadaabi, inaan iska qabana, aan iska dhicina marka murtadkan oo beenlowga ah, min adaakhili gudaha, baynamaa yatasadaa lahu ikhwaanuna, walaalaheennana annaga gudaha ninkaan ka dilaynaa, gudaha macnaha ka baabi'inaynaa dowladdan, walaalaheennana banaanka ee macnaha ee kasoo duulayaan, duulaan kasoo sameynayaan. Walaalaheeni oo mataqaanaa abnaaga dhahayeen oo muwaladiinta ahaayo oo mataqaanaa iska dhalay Fariskii iyo Carabtii iska dhaleen, kuwaasna mataqaanaa oo muslimiinta ahaayeen, iyagana banaanka kasoo duulayaan oo duulaan kasoo qaadayaan, wayna la socdaan xaaladeen, annagana gudaha shaqo ka qabanayna. Marka arrintaas ka waramaba waa ku heshiiyeen maashi. Wastaqara ra'yunaa calaa an nushrika macanaa ibna cammi Aadaar. Yacni arrintan wuxuu dhahay waxaan marka aan ku darsanay macnaha la tashigii waxaan ku darnay oo mataqaanaa aan ka qayb gelinay wiilkii adeerkay dhalay Aadaad, Aadaan dhahay, ha ibnata cammi, adeerkay gabadhiis Aadaad. Aadaad gabadhan Aadaad la dhahayo waa idin sheegay. Yacni waxaa qabo Asad Alcanasigaa qabo, waayo wuxuu ka dilay ninkii la dhahayay Shabho Baadaan, ya Baadaankii wiilkiis. Shahr binu Baadaan ninkii la dhahayey oo Baadaankii oo Yemen haystay oo dhan wiilkiisii yani oo dilay ma aho ninkan Aswad Alcanasiga, xaaskiisna wuu guursaday. Marka waxay leeyihiin gabadhaas, marka waxay ilma adeer yihiin Fayruusay ilma adeer yihiin, ya Fayruusu Daylame ilma adeer yihiin.
Ma fahamta? Wastaqara ra'yanaa, ra'yigeena ayaa macnaha xasilay oo dhahay. Ra'yigeeni macnaha waan isku darsanay inaan ninkaas annaga aan ka takhalusno, waa ku heshiino dhahay. Laakiin waxaan shar waxaan ku darnay oo dhahay an nushrika macnaa aan ku darsanno ibnata cammi, gabadhii adeerkeygii dhalay oo Aadaad la dhahay, allatii tazawaja biha Alasad Alcanasiyi, oo guursaday Asad Alcanasiga bacda qatli zawjihaa, markuu dilay ninkeeda Shahar binu Baadaan. Shahar binu Baadaankan markuu dilay kadib ayuu guursaday. Marka xooguu ku haystaa, soo maaha? Xooguu ku haystaa. Marka wuxuu leeyahay marka gabadhaasi aan macnaha aan la tashano, iyadana ra'yigeeda aan ogaano inay garab nagu siiso arrintan macnaha anaga aan rabno. Xaaskiis waayo. Marka gabadhan aan kaanshano waayo. Madaytu ilaa qasri Alaswadi Alcanasiyi, waxaa aadow dhahay Fayruusu Daylimiyaa dhahaya, waxaa aadow dhahay sartiyaan aadow dhahay aqalka casaa ee mataqaana Aswad Alcanasi deganaa. Waltaqaytu biibnati cammi, gabadhii adeerkeygii Aadaad ayaan aan kulugno dhahay, Aadaad oo Asad Alcanasigi qabay. Wa qultu laha, waxaan ku dhahay: yabnata alcammi, gabadhii adeerkeygii yaay, laqad carafti maa anzalahu hada arajulu biki wa bina min ashari waadari. Waa og tahay ninkan siduu noo dhibi annaga iyo idinkaba, adiga iyo annagaba siduu noo dhibi oo macnaha shar iyo dhib iyo balaayo oo noo geysti, waa ogtahay, waa la socotaa. Falaqad qatala zawjuki, ninkaaga wuu dilay. Wafadaxa nisaa'a qowmik, qoomkaaga yani hablahoodii oo dhan wuu fadeexeeyey, waa aragtay, yani wuxuu kufsaday iyo wuxuu rafaadiyey waaye. Wa ahlaka kathiiran min rijaalihim, niman badanna wuu ka dilay, rag badanna wuu ka dilay, waa og tahay. Wantazaca alamru min aydiihim, arrintiina gacantooda wuu ka saaray oo asaga madaxtinimadii asaa xoog ku qaatay oo u afgambiyey, waa og tahay, waxaasoo dhan waa la socotaa. Wa hada kitaabu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkana kitaab ayuu soo qoray, warqadoo noo soo qoray, ilaynaa qaasa, warqad qaasoo annaga noo soo qoray, wa ilaa ahli lyamani, iyo Yeman ahelkeeda ayuu usoo qoray, caamatan, guud ahaan. Yadcuuna fiihi, wuxuu nooga yeerayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ila alqadaa'i hadihi alfitna, fitnadan in aan ka takhalusno. Fahal laki an tuciinanaa calayhi, ma noogu kaalmeyn kartaa, ma noogu kaalmeyn kartaa macnaha inaan fitnadan deminaa rabnaay? Faqaalat, waxay tiri: uciinukum calaa ayi shay, maxaa idinku caawiyaane? Maxaa waay waxaa idinka hadlaysiin, maxaa idinku caawiyaa? Faqultu, waxaa dhahay: calaa ikhraajihi, inaan wadanka ka saarno, Yemen inaan ka saarno, Yemen inaan ka saarnaa rabnaa, yani inaan dilnaa rabnaa ma dhihi karo because xaaskii dhan waaye. Faqaalat, waxay tiri: bal calaa qatlihi, dilkiisa idinku caawinay dhahday. Idinka magaalada inaan ka saarna leema sheegaysiino, dilkiisa idinku caawinay dhahday. Ciilay u qabtaabo, ciilay u qabtaa. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: wallaahi maa qasadtu kayra dalik, anib taas lenka wadi, inaan dilna lenka wado dhahay, magaaladan ka saarno aan dilna lenka wado dhahay. Walaakinanii khashiitu an uwaajihaki bih, laakiin waxaan ka cabsaday inaan si oo mataqaanaa bareer aan kuu dhahan ka cabsaday, hadhowtii dhibaato aan kaala kulmo macnaha. Faqaalat, markaas waxay tihi: waladii bacatha Muxamadan bilxaqi, allihii Nabi Maxamed xaq kusoo saaraan ku dhaartay, bashiiran wanadiiran, asoo digaayo oo u bishaareynayo ummadiisa u bishaareynayo ayaan ku dhaartaye, martabtu fii diinii darfata caynin, hal mar diinteedii kama shakin inay dhahday. Muslimad waaye, hal mar diinteedii kama shakin inay dhahday. Wamaa khalaqa Allaahu rajulan abgada ilaya min hada shaydaan, nin oo ka xun shaydaankaana ma isoo marinay dhahday. Ya Ilaahay ma uumin, Ilaahay ma uumin nin ninkan ka xun oo yani ka dhib badan oo ka fool xun weligay ma arkin dhahday. Wallaahi maa calimtuhu mundu ra'aytuhu ilaa faajiran, tan iyo intaan arkay ino faajir asoo ehlay arkay dhahday. Faajir waay, faajir athiiman oo dembi badan, laa yarcaa xaqan, aan xaq ilaalinaynin, walaa yantahi can munkarin, munkarna aan ka dhammaanayn, nin munkar aan ka dhammaanaynin oo dhib badan waaye ninkan. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: wa kayfa lanaa biqatli, sideen ku dili karnaa, sideen ku dili karnaa walaashay, ii sheeg he. Faqaalat, waxay tihi: innahu mutaxarisun mutaxarisun linafsih, ninkan waa nin oo mataqaanaa nafsadiisii oo aad u ilaalsado waaye, aadu u jecel yahay nafsadiisii. Tan kale waxa waaye wuu qalweeyaa, wuu qalweeyaa ay dhahday. Walaysa fi lqasri makaanun ilaa walxarasu muxiituuna bihi, yacni aqalkiisi boos oo ka banaan male ilaa ciidan le buuxo, ciidan meel kasta aqalkiisa, yani meesha uu degan yahay wada ciidan waay dhahday. Ya غayra hadihi alxujrati annaa'iyati almahjuura, ilaa iyo qolkaan maahine, qolkan oo ku dhegan Asad Alcanasi, qolka ku dhegan waaya, qolkaan maahine Inta kale waxay dhahday ciidana buuxo qolkan, laakiin lama galay dhahday. Yani qol maqaasiin camal ah waaye, cid gasho ma lahanay dhahday. Laakiin yani sarta oo dhan afarteeda gees wada ciidan way dhahday, meel kasta ciidana wada maraya dhahday. Ya fain daharahaa ilaa makaani kada wa kada, yani faina dahrahaa makaankan ama booskan ama qolkan oo faaruqa ah oo mataqaanaa maqaasiinka ah korkiisii waxaa laga soo koraa dhahday, meeshaas iyo meeshaasaa laga soo koraa oo banaan aa laga soo koraa dhahday. Fa idaa amsaytum, haweenkii haddii la gaaro, fanqabuuhaa fii cadmati lleyli, yani waxay dhahday soo bujiya qolka, soo bujiya, yani mugdiga kusoo bujiya. Wasatajiduuna fii daakilihaa, gudaheeda waxaa idinku diyaarin doonaa oo aa ka heli doontaan asilaaxa walmisbaaxa, tooshkii iyo hubkii aa ku dili laheedana idin diyaarinay dhahday. Wasatajiduunanii fii intidaarikum, waxaa i heli doontiin anigana anoo idin sugaayo, albaabkiisa hortiisa idinku sugaayo dhahday. Marka uma adqaluu calayhi, soo gala, usoo gala, waqtuluuhu, dila. Marka saas ku dilay dhahday. Faqultu, markaasa waxaa dhahay, walaakin naqbu xujratin fi mithli hada alqasri laysa bilamri alhayin, yacni in oo derbi la duleeliyo oo sar oo saan loo waardiyeynayo arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Sar oo saan loo waardiyeynayo oo waardiyo u buuxo oo ka buuxaan in oo mataqaanaa la duleeliyo derbigeeda la duleeliyo, yani arrin sahlan ma ahanay dhahday. Ya waxaa laga yaabaa uu yidhi, faqad yamuru bina insaanun fayahtafu wayasriqu alxaras fayakuunu maa lam tuxmad cuqbaah. Waxaa laga yaaba uu yidhi inuu qof oo macnaha oo ciidanka ka mid inuuna arko oo kadibna ciidankii hadhowti dhacdo wax aan la mahadin karin, yani ciribtiisa la mahadin karin inay dhacda laga yaabaa, hadhowti dhibaato badan inay noo imaada laga yaabaa. Marka ma bujin karna meeshaan, annaga ma bujin karna dhahay. Faqaalat, markaasa waxay tidhi, maa cadawta alxaqa walakum cindii ra'y, wallaahi xaqa kama leexanine, yani xaqa kama leexanin oo ma gudbin, yani xaqa sheegtay ishaa ka tuurtay, wallahi runtaada waaye. Laakiin walakum cindii ra'yun, aniga ra'yiyaa idin haayaa, dhegeystay dhahda. Marka ra'yi kalaa haayaaye dhegeysta. Qultu, waxaan dhahay, maa huwa, maxaa waa ra'yiga? Qaalat, waxay tiri, tursilu gadan rajulan, ninaa noo soo diraysaa berito, ta'taminuhu calaa hay'ati caamilin, nin oo shaqaale ah oo kuwa derbiyada bujiyo aa soo dire, yacni macnaha nin oo tubiiste ah, nin tubiiste ah oo derbiga rabo oo korontada iyo yani tubada iyo waxaas inuu wax ka sameeya rabo aa noo soo diraysaa berito. Faamurhu anaa waxaa farayaa ana binaqbi alxujrati min adaakhil, qolka meeshaas noo duleeliyaan dhahaa. Markii hoolo been ah oo ka qabto meeshana noo sii duleeli anaa dhahaayay dhahday, sina looga shakinin. Xataa laa yabqaa min annaqbi ilaa bishayin yasiir. Waxaa idin sameynaya uu yidhi, meesha waa idin soo dhaweynaa, meel yar oo wax yar oo idinka ah hadhow dhamaystiran kartiin oo kale aan ilii soo reebaa, idinkaa dhamaystiranaya markaas, macnaha ma fahamti, saasaa kusoo galaysiin ogaada yidhi ee dhahday iyada. Marka waxay soo dirsadeen marka nin oo macnaha nin oo tubiiste oo kale ah. Ciidankii u imaaday, wuxuu dhahay amaraa la isoo siiyo, tubaa jabsanaa la igu dhahay. Ciidankii waa baxeen, gudahay tageen, iyadii intaana ninkeed loo gaarin iyada albaabka taagan maho, haa nin tubista loo baahnaayo, hal soo geliy, soo geliyay tiri. Ninkii waa la soo geliyey, derbigii oo duleeliyo bilaabo. Marka waxaa loo diyaarinayaa Fayruuzu Daylami iyo saaxiibadiisa loo diyaarinayaa si ay Asad Alcanasigan ugu takhalusaan. Uma tatimuuhu antum fi lleyli, haweenkiyaa marka aad dhammaystiranaysaan dhahdeen, min alkhaariji, banaanka, biaysar iljuhdi, sida ugu fudud. Faqultu, markaasaa wuxuu dhahay, nicma ra'yu maa ra'ayt, wallaahi ra'yi fiican haddaa keentay, ra'yi fiican haddaa keento dhahay. Marka uma insaraftu wa akhbartu saaxibii bima ittafaqnaa calayhi, saaxiibkeygii oo wiilkii adeerkay dhalay aan arrintii u sheegoo yiri, yacni mataqaanaa wixii aniga aan kusoo heshiinay ani iyo gabadhii adeerkeyga dhalay ayaan u sheeguu dhahay. Fabaarakuuhu, waa la barakeeyey. Macnaha waxay dhaheen, wallaahi baaraka allahu fiik, arrin fiicanaa samayseen. Saacad isla markiiba waa baxnuu dhahay, nuciddu bilamri cidda, arrintiiyaan diyaargareeyo galnay. Uma aqdaynaa ilaa qaasati almu'miniina min ansaarina bikalimati siri, mu'miniintii kaleetay u tageen, kuwii kaleeto oo ciidankii kaleeto oo macnaha ay diyaar gareeyeen. Waxay dhaheen, annaga arrintaasaa soo diyaarinay, meeshaasaa gali doonnaa, markaa meesha galno oo missionkaas aan soo fulino, kelimata siri password ay sameysanayaan. Marka password waa ciidan kasta waxaa waajib ku ah oo macnaha ku habboon in ay password samaystaan markay ay sameynayaan duulaan oo sir ah. Duulaan sir ah markay sameynayaan waa in ay password samaystaan. Password inay samaystaan waa lagama maarmaan, waa taatikooyinka dagaalka waaye, wax fiican waaye, macnaha dagaalka faa'iido weyn ay u tahay si oo ciidanka isku gartaan. Macnaha ciidankan Hal dhar oo isku garanayaan in loo geliyo ma aha, yacni dhar oo macnaha hal uniform inay ku dagaalamaan ma ahan. Waa in dhar kala duwan ay qaataan, dhar caadi oo shibil ah inay qaataan oo mataqaanaa, laakiin password ay isku fahmaan inay lahaa. Hadday iska hor imaadaan, inay isdilaan, iska cabsadaan, inay password lahaadaan. Passwordka sheeg hebel, saas iyo saas, passwordka sheeg hebel, saas iyo saas, bis waa inay iyaga isleeyihiin, way isfahmayaan. Marka inay ciidanka password samaystaan way fiican tahay. Marka waxay dhaheen saa isku garano password waa inaan samaysanaa waay. Wadacawnaahum lita'ahubi, waxaan uga yeernay aniga saaxiibkayga inay diyaar garoobaan. Diyaar garooba, idinka banaanka ku diyaar garooba, annagana gudahan hoolka qabanaynaa. Marka passwordkeenana saas iyo saasoo noo ahaanaa. Passwordka waa sheegi doonaa insha Allah, hadda ma idin sheegayo. Laakiin wajacalnaa mawcidanaa macahum, waxaan sameynay balan fajr alyowm ataali, berito ma beri dambe, macnaha beri dambe subaxdeeda hooshan missionkan inuu dhamaadaa la rabaa. Subaxda waaga markuu beryo inuu missionkan dhamaadaa la rabaa. Waayahayaa lagu heshiiyey. Walamaa janna calayna alleylu, markii haweenkii noo mugdiyoobay, wa azifa alwaqtu, waqtigana la gaaray, almuxadadi ee la xadiday, madaytu maca saaxibii, waqtigii la xadiday markii la gaaray, madaytu saaxibii ilaa makaani naqbi, waxaa aadnay booskii oo naloo soo duleeliyey ayaa aadnay. Fakashafnaa bihi, booskii waa helnay, meeshii naloo soo duleeliyey waa helnay, ilaa daaqili alxujra, ee qolka gudaha u gelaysay. Macnaha booskii markaa helnay, intii dhigneeda dhammaystiranay, watanaa gudihiyaa galnay. Marka watanaawalna silaaxa, hubkii naloo diyaariyaa helno dhahay. Wa ada'na almisbaaxa, faanuusyadiina waa shidanay, tooshashkii karbuuniyaashiina waa shidanayo dhahay. Wamadaynaa naxwa maqsuurati caduwillaahi, qolkii cadowgii Ilaahay oo Asadalcanasiga ahaay oo degnaa ayaan xaggiisa aadnay dhahay. Fa idaa ibnata cammii, gabadhii adeerkay dhalay ayaa waaqifatun bibaabiha, albaabkay taagan tahay. Waaba isku ogaayeen maho, albaabkay taagan tahay, way sugaysaa. Fa ashaarat ilaya, way ii tilmaam, yani way ii meeraartay. Meeraaris waa taqaanaa, saanay dhahday macnaa. Fa ashaarat ilaya, way ii meeraartay. Fadaqaltu calayhi, waa u galay. Ha soo gal, soo galay dhahday, dad ma joogay, soo gal. Way soo galeen. Marka waxaa la soo galay, marka gudihii waxaa la soo galay oo Asad Alcanasi meeshuu jiifay. Fa idaa huwa naa'imun yaqutu fii nawmih, waa hurdoya, waa khuurinoyaba ninkii, quuq oo ku haya ya. Fa ahwaytu bishufrati can cunuqihi, mindidii aan qoorta ka saaro dhahay. Saaxiibkay isagoo hurdaayo quurinaayo, mindidii leen qoorta ka saaro dhahay. Faqaara qawaara thawri, sidii dibiga camalo u qayliyey. Dibiga markii la qalayo soo dhahay maarata, dibiga camalo u qayliyey. Wa daraba itraabaat albaciiri almadbuuxi, baciir yani mataqaanaa sidii oo hasha geela markii la qalayo maaragta ay dhehayso hasha geel yaa goobjoog ahay, hal geel ama lo la qalaya yaa joogi, yaa goobjoog ee soo arkay oo isha soo saaray, yani mataqaanaa siday u qeylinayaan markii la qalayo camaloo u qeyliyo, waa la qalooya maaho. Falamaa samica alxarasu qawaarah, markii ay quuqdiisa ay maqleen waardiyaashii banaanka jooga, waxay maqleen quuqdiisa zaa'id ee ilan waa la qalooyaye. Aqbaluu cala almaqsuurati, qolkii ay soo aadeen qolka xaggiisa. Wa qaaluu, waxay dheheen: ma hada, maxaa waay waxaan, maxaa waay? Faqaalat lahum ibnatu cammi, gabadhii adeerkay meeshay fadhisi ma aho, way aragtay ciidankii oo soo kala ordaaya aragtay. Waxay tiri: insarifuu raashidiina, iska naqda, iska naqda, wax jira ma lahan. Fa ina nabiy Allaahi, Ilaahay nebigiisa, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa, Ilaahay nebigiisa waa loo waxyoonayaa, iska naqda, iska naqday dhahday. War wax ma ogidiine, iska naqda, ninka waxyiyaa ku socdee. Fansarafuu, waa naqdeen. Ninkii nebinimo sheegtay soomaa, malagaa ii imaado, waxbaa lee waxyoodaa iyo balaayo daldalaaye. Marka malagiyaa oo ay uga dhigtay, waxay tiri iyada macnaha ninkeedu ay maaho in la dili waay barabtee. Markaas waxay dhahday malag, yacni malagii oo asi waxyoonaya a gudaha ku jire, waxbaa loo waxyoonaya, aniba saasaa banaanka usoo baxay, iska baxa, iska naqda, wax ma jira ay tiri. Way naqdeen ciidankii, way naqdeen. Baqiinaa fi lqasri xataa talaca alfajr, ilaa salaada subax laga adamo oo salaada subax macnaha fajirka oo ka dhasho iftiin ka noqdo, qolka iskaga dhex jirna anaga meedka agtiisa iska fadhinay dheheen. Fawaqaftu calaa suurin min aswaari, markii waaga oo beriyey, fawaqaftu calaa suurin, waxaan kor istaago dhahay derbi, derbi dheer ayaan korkiisa istaago dhahay, min aswaarihi, ee derbiyadii oo ka mid ahaaya aqalka cas oo mataqaanaa Aswadalcanisi degnaa. Wahataftu, markaasaa waxaan ku qeyliyey: Allahu akbar, Allahu akbar. Wamadaytu fi laadaani, aadaankiyaa ku dhuftay, aadaanaa ku dhufto dhahay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, xataa qultu, ilaa aan ka dhaho: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Yani waxaan qirayaa inuu macbuud xaq lagu jirin ilaa Ilaahay maahane. Waxaan qirayaa in Nabi Maxamed Ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Waxaan qirayaa ana Aswad Alcanasi kadaabun, Aswad Alcanasi inuu beenoolo yahay ayaan qirayaa. Wa kaanat hadihi kalimatu siri, baasweerkii aa idin diidaya haddaa inaa idin sheego tanay ahayd.
Baasweerka wuxuu ahay aadaankaas, aadaankaasaan ku dhufanaa. Wa ashhadu ana Asad Alcanasiyi kadaab inaan dhahaa sheegaa, yacni macnaha Allahu akbar baasweerkeena ayuu ahay mooho baasweerkii saas waay. Marka dadkii marka diyaaray ahaayeen, ciidankii meel kasta diyaaray ku ahaayeen. Maxaa bilowday marka? Argagaxaa bilowday. Gaaladii dadkii meesha joogeen iyo ciidankii gudaha ku jiray, gudaha dhexdiisa aaba lagala dhex adameyba. Fa aqbala almuslimuuna cala alqasri, muslimiintii waxay soo qaabileen qasrigii, soo aadeen isla markii, min kulli jaanibin, dhinac kasta ka imaadeen. Jaa waxay ogaadeen in Asad Alcanasi laga takhalusay. Wahaba alxarasu, waardiyayaashiya iyagana boodeen, madacuuriina, iyagoo argagaxsan, lamaa samicuu alaadaana, aadaankii markay maqleen. Yacni sarti gudaheeda laga dhex adamooya, waa wax laga wax cajiib ee waay. Watalaaxama alfariiqaani, labadii fariiq ayaa kulmeen, bacduhum bibacdin, kii gudaha ku jira iyo kuwii banaanka joogayna kulmeen, macnaa labadii ciidana kulmeen waay macnaha. Ya fa alqaytu ilayhim bira'si alaswadi min yani madaxii oo Asad Alcanasine waxay kasoo tuureen min fawqi aswaari alqasri, sarta korkeeda kasoo tuureen. Madaxiyaa lasoo tuuray Asad Alcanasigii oo nebinimada sheeganay oo kadaabkii ahay ayaa lasoo tuuray. Marka madaxiisaa lasoo tuuray, ciidanka dhexdiisa lagu soo tuuray. Falamaa ra'awhu ansaarah, ciidankiisii markay arkeen madaxiisii markay arkeen, wahanuu, waa daciifeen. Wadahabat riixuhum, awoodoodaa dhammaatay, awooddood waa u dhammaatay. Ha awood maa jirtee bis waaybe. Madaxii ninkii oo hogaamiyahooda ahay madaxiisi markay arkeen, iyaga dhanba waa daciifeen, macnaha qalbijabaa ku dhacay. Walamaa absarahu lmu'minuuna, muslimiinta markay ay arkeen, mu'miniintii ay arkeenne, kabaruu, way takbiirsadeen, Allahu akbar. Wakaruu calaa caduwihim, cadowgooday ku noqdeen. Waqudiya alamru qabla tuluuci shams, cadowgii dhuq aa laga siiyey intuu oo qoraxda soo bixinba, qoraxda intaysan soo bixinba oo qoraxda kor imaanin, cadowgii waaba la baabi'iyey, bes waay, waa u dhamaatay. Magaaladii dhan gacantaa lagu qabtay, Asad Alcanasiga meeshuu degnaa iyo wixii oo dhan gacantaa lagu qabtay waay. Walamaa asfara nahaaru, maalintii markii la gaaray, bacathnaa bikitaabin ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan dirnay warqad ayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi u dirnay, nubashiruhu, aa ugu bishaareyno, bimasraci caduwillaah. Warqadda waxaa ugu bishaareynayna inaan anaga dilnay cadowgii Ilaahay oo Asad Alcanasi ahay, inaan dilnay aa ugu bishaareynayna macnaha. Falamaa balaga almubashiruuna almadiina, dadkii bishaareynayey oo bishaarada wadeen markay Madiine gaareen, wajaduu, waxay arkeen, annabiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qad faaraqa alxayaatu bileylatahu, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xalay oo dhintaybo, rasuulkii xalay oo dhintay. Mubashiriintii dadkii bishaareynaya warqadii oo Asad Alcanasi in la dili oo lagu sheegayay markii ay gaartay Madiina, waxayba arkeenba ay ogaadeen inuu nebiga xalayba oo dhintaybo, xalay oo dhintay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hayra annahum maa labithuu, haddana waxayba ogaadeen, an calimuu ana alwaxya yani basharahu bimaqtali alaswad alcanasiyi fi lleyli allatii qutila fiiha. Haweenkii Asad Alcanasi la dilaayey, haweenkaasaab rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Malakul Jibriil u imaaday aa u sheegay. Asad Alcanasi habeenkii laga takhalusayay isla habeenkaas aa loo sheegay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya rasuulka wuxuu dhahay, faqaala calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku dhahay rasuulka: qutila alaswad alcanasiya albaarixa, shalay waxaa la dilay Asad Alcanasiya, shalay la dilay ee ogaada. Qatalahu, waxaa dilay, rajulun, ninaa dilay, mubaarakun, barakeysan, min ahli beyti Mubaarak, macnaha min ahli beyti Mubaarakiina, oo ka tirsan macnaha beyt oo barakeysan oo ka tirsan ayaa dilay, Fayruuzu Daylami. Faqiila lahu, waxay dhaheen asxaabta: man huwa yaa rasuulallah, ninka diliyaa waaye? Faqaala, markaas wuxuu yidhi: Fayruuzu Daylami, Fayruuz waaye. Faaza Fayruuzun, Fayruuzaa liibaanay u dhahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayruuz ayaa liibaanay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa ogtihiin Yemen iyo mataqaanaa iyo maxay aheeto iyo Madiina waxaa loo soconayaa muddo bil ahaa loo soconaa, muddo bil ah iyo haddii ka badnaynba waayo. Markii faras la dhaho bilaa loo soconaa ya. Ha marka ama yani doonaa lasoo raacaa soo maaha. Marka doontii 2 haween 3 haween ee waddada soo jiraysaa, ay kusoo jiraysaa. Marka waxaa la dhahay, maxay aheeto, habeenkii la dilaayey isaga aa loo sheegay oo Malkul Jibriila u imaaday aa u sheegay, waxay ahaana loogu sheegay. Iyagii warqadda waxay keeneen marka rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi dhintay oo shalay camal dhintay ay imaadeen iyagana. Ya rasuulka oo xalay camal dhintay ay imaadeen iyagana, ay soo galeen. Waxay ogaadeen warqaddii ay wadeen waxba ma tarinba, warqaddii ka horaaba la sheegay, rasuulkaa loo sheegay, asxaabta dhan waaba og yihiinba warqadda ay wadaan, yani way iska wadaan le maahine, mar horaaba loo sheegay, way og yihiinba sheekada. Sheekada waxay waayba telefoon ma u baahna, telefoon iyo warqad lasoo didiray iyo ma u baahnaba. Ya Malakul Jibriilaba sheegay isla markiiba. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa dhintay markaa isagoo mataqaanaa indhihiisa qaboobsaday oo mataqaanaa Yemen xaggeeda wax dhibaato ah kaga jirin ayuu qaboobsaday, oo loo bishaareeyey in Asadalcanasiga laga taqalusay oo dilane Fayruus Daylami, saxaabigeena caawa annaga mataqaanaa aan ka sheekeynaynay ayuu ahaa. Marka waa ogaateen hadda Fayruusu Daylami qiimaha oo ku lahay asxaabta dhexdooda iyo miisaanka oo ku lahay waa dareenteen. Waa nin oo mission rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi u dhiibay asoo Yemen joogo, missionkiina ugu soo baxay sidii la rabay ayuu ugu soo baxay. Macnaha howlgalkiisa wuxuu u fuliyey si aan caadi ahayn ayuu u fuliyey, macnaha si aan caadi ahayn ayuu u fuliyey oo aada u dhib yar ayuu oo u fuliyey. Sidaasaana loo baahan yahay haddii howl lagu dhiibo, sidii adiga mataqaanaa howshaasi deg dega ah aa ugu bixi lahayd inaad ku dadaashid macnaha. Marka Fayruusu Daylami nin noocaan ayuu ahaa oo kaalintaas weyn ka qaatay mataqaanaa oo dilay mid ka mid ah ambiyadii oo beenoolayaasha ahaayeen oo soo baxay, Musaylamatulkadaab iyo Asad Alcanasi iyo ninkii ay dhahayeen Tulayxa. Marka yani mataqaanaa Tulayxa isagana insha Allah tacala qiso kaleeta ayaa si fiican looga hadli doonaa meeshuu ku dambeeyey. Maxay ahayd Musaylamatulkadaabna waa ogeydeen meeshuu ku dambeeyey, oo qisooyin badan aan kasoo sheekeynay, asxaabayaal badan aan kasoo sheekeynay ayaa macnaha ay ku dhex jirtay qisadiisa. Qisadan Asad Alcanasina caawa ayaa aragteen sida ay ahayd xaaladeeda iyo macnaha meesha ay ku dambeysay. Fayruusu Daylami sidaas ay macnaha qisadiisa ay ku dhammaatay. Wixii annaga aan ka qaladnay annaga dambiinimadeena, wixii annaga aan saxnayna waa waxa Ilaahayna waafajiyey. Waxaa haween dambe aa inoogu xigo oo aan ka sheekeyn doono hadduu Ilaahay dhaho Thaabit binu Qays Alansaariy. Thaabit binu Qays Alansaariy, saxaabigan Thaabit binu Qays Alansaariyi waa nin mucjizo socoto ah oo Ilaahay mucjizo siiyey. Mucjizadiisa waxaa ka mid ahayd, haddaa idin sheego waa yaaweysiin, ninkan aa ujeediin waa nin saxaabi ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Mataqaanaa wuxuu ahaa nin oo mataqaanaa ansaari ayuu ahaa, dadkii ugu horeeyey Muscab bin Cumeer oo raacay oo macnaha gacantiisa ku islaama ayuu ka mid ahaa. Saas ee tahayne yani haddaa qisadiisii xoogaa yar ah idin dulmaro, waa ninkan ninkii ugu horeeyey oo uguna dambeeyey oo dhintay, markuu dhintay kadib oo dardaarmay oo dardaartiis la fuliyey waa ninkan. Ma fahmina umaleyna? Waa nin dhintay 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 haddaba ya oo dardaarmay, asoo dhintoo dardaarmay. Markuu dardaarmay aa dardaartiis la fuliyey, macnaha si sax eh ayuu u dardaarmay, dardaartiisna si saxa loo fuliyey. Ninkaana ujeed waa saxaabi dhintay oo intoo dhintay oo macnaha riyo dad inta ugu imaaday oo dardaarmay oo dhahay aniga yani marka oo dhimanaya ma dardaarmin, laakiin markii oo mataqaanaa dhintay kadib oo riyo qof ugu imaaday oo dardaarmay, marka dardaartii oo asaga sheegay wax waliba sidoodii ayaa lagu helay, sidii ay ahaayeen ayaa lagu helay. Xitaa waxaa u malaynaysaa inuu ruuxdiisii oo Ilaahay agtiisa aysan aadino, dadkii asi wax ka hadleeyeen inay daba socotay oo ruuxdii daba socotay ee arkaysa camera oo daba socotay camal oo u sheegay wax waliba sidoodii ayuu u sheegay. Macnaha meel kasta wixii la qariyey dhan oo macnaha soo bandhigay. Yani ninkaana ujeed Thaabit binu Qays Alansaariy, yani waa nin oo mataqaanaa oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku tilmaamay inuu ahluljanno yahay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu ahluljanno yahay ayuu tilmaamay. Ninkan aa ujeedid isagoo adduunka korkiisa jooga ayaa loogu bishaareeyey jannada. Casharulmubashiriinta kama mid ahan ee laakiin wuxuu ka mid yahay dadkii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid yahay. Ee ogaada, casharulmubashiriin waa naqaanaa, waa ognahay, waa la soconaa, laakiin waxaa jiraan sidaa idin sheegay saxaabiyaal oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ugu bishaareeyey macnaha inay jannada gali doonaan ugu bishaareeyey iyagoo nool nool oo adduunka korkiisa socda loogu bishaareeyey. Saxaabigaana wuxuu ka mid yahay dadkaasuu ka mid yahay. Marka ha u malaynina yani dadka shahiidka ah, ninkan shahiido ku dhintay, dadka shahiidka ah markii lagu leeyahay yani ha u malaynina inay dhinteen. Wallaahi bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun markii la leeyahay, wallaahi waa run. Haddaba haddaa is leedahay ninkan oo shahiidka ah woo dhintay, wuxuu og yahay ma lahan, reerkiisii qiyaan, wixii asi ka dambeeyey qiyaan, haddaa is leedahay wallaahi inaan khiyaani karin waa kuu jeedaa. Maalin unuu ku kashifaa hadduu Ilaahay macnaha soo amro, maalin unuu ku kashifaa waxaa tahay o dhan. Ninkan wuxuu kashifay nin oo reerkiis, nin oo hantidiis dhacay, nin hantidiisi dhacay ayuu kashifay oo mataqaanaa Oo isagoo dhintay oo dhahay ninkaas waxaas waxaasoo iga xaday, yani wixii oo xadayna meeshaas iyo meeshaasay yaalaan, ha laga soo qaado, ha laga soo bixiyo, deenaa leegu leeyahay, deentii leegu leeyahayna ha leega gudo, intaas intaasaa leegu leeyahay ha leega gudo. Waa nin dhahay, waana dhintay, macnaa nin dhinti waay. Marka saxaabigaasa habeen dambe macnaha waa qisadiisa aaday waxay u leedahay xamaasad u leedahay aad iyo aad, maasha Allah, qisadiisa cajiib waaye, wax aan hore loo arkin waa qisadiisa macnaha. Insha Allah tacaala habeen damba aan ka faalon doonaa, aan ka sheekeyn doonaa, waxyaabo badan ayaa qisada dhexdeeda aan ka faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida aa ma taqaannaa dareenkiina aad sabuuradda igala wadaagteen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa u share gareyseen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin oo walaalihiina aa macnaha oo yani u gaarsiiseen kheerka, maxay aheeto, iyo laagtiina dhammaan waa mahadsantihiin sidaa kheerka u jeceshihiin. Yani insha Allah tacaala waa inoo haddii Ilaahay dhaho habeen dambe. Waxaa kaloo idin sheegayay hadaayatan aa idin sheegay in oo ma taqaannaa saddex habeen aan ka dhiganay fasaxeena, habeenka Khamiista iyo Jumcaha iyo Sabtiga. Yani markaan aan leeyahay yani Jumcaha Sabtiga soo galayso, Jumca maanta markay tahay Sabtiga markay soo galayso waa soo geli jirnay, laakiin hadda insha Allah Axadda markay soo galayso caawa camal ayaa inoo ay ahaan doontaa hadduu Ilaahay dhaho insha Allah tacaala. Kolley isbuucan waxaan jeclahay inuu inoo dhammaanayo juskeena, hadduu dhamaadana yani waa noo diyaar insha Allah tacaala wixii annaga aan sameyn lahayn. Waxaa jiri doono insha Allah waqti aan waqti wada qaadanayno, waana idin soo sheegi doonaa, waa idin soo ogeysiin doonaa hadduu Ilahay dhaho. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.